Cilmigii ay qaateen inaanay wax khatara bini'aadanka ku gelinayn, naftoodana ay ku anfacayaan.
Dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisa machadka kuliyadda caafimaadka ee magaalada Burco ayaa munaasabad bilan lagu qabtay magaaladaasi, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, dhakhaatiir mudan iyo marsharaf kala duwan. Daahfurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey Faadumo Cismaan iyo Faadumo Maxamed oo ah maamulaha iyo maamula ku-xigeenka machadkani, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaanu markhaati ka nahay oo aanu yacnii shahaadada ku siinaynaa ardayda halkaa joogtaa inay dhammaan soo buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay manhajkooda ay qaadanayaan oo isu dheelitiran. Waxaanu Ilaahay la hortegaynaa qofkii isagu dayac sameeya waa meeshiisa, oo qofka isagu dayac sameeya dayaca isagaa sameeyey. Annaguna kama markhaatiyin wixii dayacee uu sameeyo, lugna kuma lihin, laakiin cilmigii ay qaateen inaanay wax khatara bini'aadanka ku gelinayn, naftoodana ay ku anfacayaan, patientada iyo dadkay u shaqaynayaanna ay ku anfacayaan ayaanu markhaati ka nahay. Shahaadadoodii iyo licensekii shaqadana biidni Illaahi kariim sida ay ku qaadan doonaan, Ilaahayna aanu uga rajaynaynaa inuu gacantooda iyo cilmigoodaba u barakeeyo. Xilliyadii la bilaabay wuxuu ahaa mid si gaara annagu dee technician farsamo ahaan baanu annagu wadnaa, laakiin mid hareeraha laga wada taagan yahay oo si heer qaran ah loo wada garab taagan yahay, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay barasaab, hadday tahay wasaarad caafimaad, hadday tahay hay'adaha kale ee caalamiga, mid hareeraha laga wada taagan yahay ayuu ahaa. College-kani wuxuu soo maray jaranjarooyin kala duwan. Xilligii la bilaabay waxaa lagu bilaabay magaca imika ilaa hadda aan laga reebin ee cid waliba u taqaano ee la yidhaahdo Burco Nursing School.
Isugu nimi inaynu iyaga u dabaaldegno ee kala duwan ee dufcadaha kala duwanba leh, dhammaantoodna u ah kuwo bartay, ku qalabaysan, ku labisan aqoon kala jaada oo kala duwan, oo dhammaantoodbana u diyaaray inay bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada weynta Somaliland oo dhanba ay aqoontooda ugu shaqeeyaan kuna anfacaan. Waxaan anigu halkan u soo istaagay dhammaan marti sharafta kala duwan, waalidiinta, madaxda iyo cid walba inaan uga mahad celiyo soo ajiibka ay soo ajiibeen inay noo yimaadaan oo ay markaa nagala qayb qaataan farxaddan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay ku qalin jebinayaan in ka badan 100 arday oo iyagu markaa bartay aqoonta caafimaadka ee kala jaadka.
Xubno ku hadlayay afka ardayda, waalidiinta, macalimiinta, maamulka cisbitaalada Burco, agaasimayaal iyo marsharaf kala duwan oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
But for the message of today, I want to tell all the graduates that the life is like a mountain. If the mountain seems to be big today, then climb the hill instead.
أبارك كل الطلاب الخريجين وخاصة طلابي في طب الأسنان، ألف ألف مبروك.
Ardaydaa wax baratay ee cilmiga soo baratay waynu u ducaynaynaa, macallimiintii wax bartayna waynu hambalyaynaynaa.
Jeediyo colleague-ga staffka ee Burco College of Health Science oo la'aantood iyagana aanaan halkan imaadneen, maantana aanaan qalin jebineen. Mahadnaq gaara oo kal iyo laaba baan u jeedinayaa maanta annagoo ah ardayda halkan ka qalin jebinaysa oo ah Bachelor of Dental Surgery.
Waa dadaan ku kalsoonahay. Saddex shay baanu soo barnay run ahaantii. Qofkii xirfad waanu soo barnay ama skill, knowledge aqoonna waa la soo baray, attitude-na waa lagu daray ama akhlaaq. Aqoontu haddaanay akhlaaq lahayn, run ahaantii aqoon maaha.
Waxaan idin farayaa, anigu wax kale idiin sheegi maayo. Shaqada aynu qabannaa waa shaqo halisa, waa shaqo muhiima, waa shaqo bini aadan lagu badbaadinayo. Inaydaan hareerihiina eegin, inaydaan is odhan wax ma haysatid.
Waxaan idinku dardaarmayaa, sidaad ka warqabtaan, madaxyo ayuu leeyahay cusbitaalku dhammaan. Haddaad qiyaasto ama aad eegto head departmentska ama HOD-ga waxaa loo yaqaano, markaad u fiirsato waxaa u badan ardayda ka soo baxday school nursingka.
Compassionate ama naxariis ku dartaan qof jilicsan, qof ma garanaysaa duruufaysan, qof hawle ku taagan yihiin, qof pain ku taagan yahay baa ku imanaya oo xaalad jilicsan ku jira. Labadaa haddaad isku dartaana, qofkii naxariisna u muujisaan, Ma garanaysaa, shaqadii ugu fiicneedna u qabataan, if iyo aakhiraba waa liibaanaysaan.
Waxaan idinku hambalyeynayaa hambalyo weyn. Waxaan idin leeyahay cilmigaad soo barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Mar labaadka waxaan u hambalyeynaynaa Maxadka Tababarka Caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu idinku hambalyeynaynaa cilmiga iyo wakhtigaa soo bixiseen iyo dadaalkaa soo muujiseen. Waxaanan kale maanta halkan mudan in loo duceeyo laba qolo oo wakhtigii idinku soo bixiyey. Mid waa waalidiintii idin soo koriyey, sidoo kalena waxay ku dadaalay sidaa wax u baran lahaydeen. Qolada labaadna waxa weeye macallimiintii idiin soo dadaashay.
Waxaan u mahad celinayaa Faadumo oo qayb lixaadle ka soo qaadatay sidii bahda caafimaadka gobolku ay horumari lahayd. Maxadka caafimaadka ee magaalada Burco oo sanad ka dambeeyey aasaaskii jaamacadda Burco, waxay labadooduba qaadhaan waxtar oo wanaagsan ku dareen hannaanka shaqo, caafimaad, fikir iyo kartiyeed ee bulshada reer Burco. Waa labada institution ee ugu badan ee dadkii ka soo baxay ay ka shaqeeyaan magaalada iyo gobolka.
Cusub oo bulshadooda iyo naftooda intaba u dadaalaya oo intaba anfacaya, waana waxyaalaha sadaqada jaariyada ah, sida nebigu inoo sheegay, ay ka mid tahay cilmun yuntafacu bihi. Saddexda shay ee qofka marka uu dhinto aan go'ayn waxaa ka mid ah cilman yuntafacu bih. Waa cilmi aad baratay oo aad sii bartay qof, maxay hayteenay, muslima ama qof ibni aadama. Sidaa darteed ayuu qofkaasi wuxuu noqonayaa qof aan dhiman oo sadaqadii ay u soconayso. Sidaa darteed waanu idiin mahadnaqaynaa, waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Waxaa iyaguna ammaan mudan waalidiinta mar walba garab taagan ubadkooda.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101 4 gees.